Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubka kubadda cagta ay ku jiraan, warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa dhacaya, Man City oo runtii isku dayi doonta inay Madrid caawa u goyso. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Liverpool oo suuqa iibsiga ciyaartooga ilaa hadda Ingiriiska u sidata. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan isbaararka Barcelona ilaa iyo Master Cristiano Ronaldo iyo arrimo kale weyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Manchester City baan soo sugi doonaa oo 10-ka habeenimo soo geli doonta. Waxa weeyaan iyaga Juventus baa ciyaaraya, weligood kamaanu badin Juventus. Weliba ciyaartan waxay muhiim u tahay groupkooda. Labada koox ee ciyaarayana waxaa hodan ka ah koobka Juventus oo qaaday 71 koob, halka City ay 43 koob kaliya ay qaadeen. Guulaha kulankana Man City weligeed kamanu badin Juventus, haday caawa iska soo afjari doonaan. Waxaan arkayay Pep Guardiola oo taageerayaasha Manchester City ugu baaqaya kulaalka daran awgeed kulanka caawa ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee maxaa radayay nimankan weeyaane Juventus, degree Florida lagu ciyaaraya 33 ayuu kulaalku marayaa. Ya marka sidaas daraaddeed wuxuu taageerayaasha City ugu baaqay inay biyo soo qaataan, koofiyo soo qaataan, shukumaano soo qaataan. Wuxuu yiri meeshan kuleel loo dhimanayaaye, ya bal fawlkan waan ku jirnaaye, meel aan ugu laabana ma lahane, bal dhibtaan aan ya aan jacbuursanasaan ugu bixi lahayn camal. Marka waxa weeyaan kulankan muhiim buu yahay wareegga 16-ka ciday ku beegmi lahayn labada kooxood. Marka Man City Real Madrid haddii koowaad kusoo baxdo, ya ugu yaraan haddii ay Madrid koowaad kusoo baxdo, Man City inta labaad kaga soo baxdo, way isku dhacayaan. Marka si Man City ay nimankan ugu wareegato waa inayna koowaad kusoo baxaan, Madridna ciyaarteeda ayna nimankan iska boojeyso, ina koowaad ay kusoo baxaan, caawa ciyaartooda xilli dambe la ciyaarayo ay badiyaan. Marka waa ka marka Pep marka taageerayaasha wuxuu ku yiri soo qaata biyo, soo qaata shukumaano, soo qaata koofiyo. Wuxuu leeyahay runtii ma bedeli karno xaaladan ku jirno, yaa reer u noqda inaad halkan ku dhibaatootaan buu leeyahay. Macnaha yacni macnaa dhibkan ha loo soo diyaar garooba camal buu kala jeedaa. Labadan kooxood taariikhda waxaa jira ciyaaryahano soo kala maray oo labada dhinac usoo kala ciyaaray, min Carlos Tevez, Man City uu horyaal buu la qaaday, Juventusna wuu la soo qaaday, min Cancelo ilaa iyo Danilo ilaa Anelka ilaa xataa Patrick Vieira. Marka waxa weeyaan laba dhinac oo waxa weeyaan xiriir macnaha dhanka ciyaartoyga ka dhexeeya weeyaan runta kuwa kan. Xilli goolhayaha Manchester City Ederson oo mar sanadkii hore ayay ahayd inuu baxoba wuu sii joogay, iminkana wuxuu leeyahay waqtigeygu waxa weeyaan mustaqbalkeygu waa Man City, meelaan kaga socdo malaa. Marka kanu dalabaad kama haysta Sacuudigo, inuu iska sii joogo ayaa loo arkay. Hadda ninkan waa ninka ugu caawinta badan gool kubadda cagta Premier League weeyaan, goolasha ugu caawinta badan Premier League ka sameeya ninka kan. Runtii weligeed gool haya Premier League intaas caawin kamaanu samayn. Raggii oo banooniga meelaha kale ka ciyaarayo ninkan luuq gelinaabe, dadkii shaqadooda ay ahayd dhexda iyo garbaha joogay ayuu ninkan ka caawin badan yaaba. Waa ninkii yiri ilaa iyo waxa weeyaan Man City markaan imaaday hal matantabun baan xirtaa, buuma yar hoosgashi baan xirtaa wuur, macnaha lakiyaan u arkaa wuur. Macnaha sanadkii lasoo dhaafay waa tii City ay koob la'aan baxday muddo dheer kadib, ya matantadaas waa ku moodmoodiyey. Ada mar hadday kugu martay wixii ay kugu martay, kugu martay, kugu martay 90-ka waxaa la yidhi baashan kugu wasaqoobin kolba xagagan iska soo bedelaya kolley. Ya xagaga hore lasoo dhaafay waa maruu dhexdaas oo ku mirirsan baan warkii isoo gaaray. Waxaa ruuxa iska siib waxay tareen lama arkee, mar baad ku mudmooday buumadan, yaa laki uu ii taagay. Macnaha yani inta waa laki baa igu jiro kuro buumaha ka intaasu waa inta ninkan waa sii joogaya. Madrid iyana waxa weeyaan 10 saac habeenimo waqti kale wareega waxay la ciyaarayaan Salzburg. Sanadka hore Champions kulmeen kuwan shan bay ka kiciyeen. Kooxdan qiimaheeda suuq waxa weeyaan 105 milyan ciyaaryahanada u ciyaara, halka Madrid ay ku fadhiyaan 1 bilyan. Tababaru wuxuu yidhi Alonso cid aan ka yeelaya malaha wuri inay kubadda iska taagnaato, taagnaansho kubadda loogu keenay iyagoo iska fadhiya. Waa inaad kubadda raacataan buur, san wada raacataan dhammaantiin, waa inaad dhammaantiin difaaca wada noqotaan buur. Macnaha Mbappe ciyaarta weli ma ciyaari karo, waa maqnaanayayo wareeg 16-ka imaanaya. Intaas waa inta kala iibsigu waxaa ugu weynaa Liverpool waxay dhamaystirtay oo ay 40 milyan ku qaateen dambeedkii bidixayd ee Kerkez. Iminku Liverpool waa kooxda isbandhigaraysay ama qarash garaysay lacagta ugu badan suuqa kooxaha Premier League, waa 200 oo milyan. Welina suuqa Liverpool ay ku jirtaan kuu sheegayayo. Liverpool weli ya weli Liverpool intaas kuma eka. Ya Liverpool waxa weeyaan suuqan weli waa kula laaban doontaayo, waa ku jiraan. Hadda ninkan Liverpool waxyaabaha ay ku doorteen waxaa ka mid ah runtii inuu yahay nin gool kulug lahaanshihiisu fiican yahay. Seasonka lasoo dhaafay 38 ciyaaroodba horyaalka wuu kusoo bilowday kooxdiisa saf koowaad, muhiim buu u ahaa kooxdiisa. Ya Welina ninkan wuxuu xagaga lasoo dhaaf sameeyey lix caawin iyo laba gool oo uu dhaliyay runtii Premier League. Marka Liverpool waxay raadisaa dambeedyo yacni waxtar leh. Dadka qaar wax iska soo qaadanaya ciyaaryahanaba aan lagula xisaabtamaynba. War gool ma caawisaa? War gool ma dhalisaa? War intaas ma hayside, war maxaad noogu tooran tahay? Dadaa intaas dhigi karin. Liverpool hadday suuq galayso, waxay doonanaysaa rag Robertson oo kale, rag Arnold oo kale, oo xataa dee dambeedyo midig iyo bidix ka ciyaaraan, gool caawinaya. In Liverpool waa rag ay u ciyaareen taariikhda dambeedka bidix iyo dambeedka midig ugu caawinta badan Premier League. Labada nin ee difaac Premier League ugu caawinta badan Liverpool bay soo mareen. Midna hadduu tagay, midna hadduu joogaa, walow la raadinayo oo ay Athletic raadinayso Robertson. Marka dadka qaar muhiimad wey waxay ciyaaryahan u doontaan statisticskiisa u doontaan. Ninkan lix caawin iyo laba gool oo uu ku sameeyey koox iska Buluketia, maxaa malaynaysaa Bournemouth? Liverpool maxaa malaynaysaa saan usoo karoosayay? Waliba ninkan Maxamed Saalax aad buu u dhibi jiray runtii, oo waxa weeyaan yaa ugu dambeyntii Maxamed Saalax dhibka waa ka yaraanaya ayaa lay runtii. Raggii dhibi jiray mid ka mid baa xaggiisa soo marayo. Marka wuxuu yidhi isagana sharaf bay ii tahay inaan imaado mid ka mid ah kooxaha ugu weyn dunida, uguna weyn England oo dhan buu taagan yahay runtii Kerkeso. Marka waa kaa lasoo bandhigay. Liverpool hadda waa kooxda suuqa England ku bixisay lacagta ugu badan kooxaha England, 214 milyan, Man City 131 milyan. Guud ahaan Yurub marka la fiiriyo, Real Madrid 118 milyan, Real Madrid, Chelsea 116 milyan. Weli suuq waa hor leeyahay, waxa uu xirmayaa suuqan September 1. Marka koobkana lagu mashquulsan yahay, kadib baa ciyaaryahan lagu kala qaadanaya meesha. Intaasu waa inta dhankan Arsenal. Skelly wuxuu saxay heshiis cusub oo muddo 5 sano soo socota Arsenal kusii joogayo. Madrid ninkan way heli waayeen, sidii Liverpool oo kale waxay rabeen inay sasabtaan ciyaaryahanka, yirahdaan heshiis saxiixin, laakiin Arsenal wuu ka dhamaystay heshiis, waa ka qalin ku dugay ilaa 2030 halkan buu joogaya. Waxay rabeen Ingiriisiyaawiga halkaas isku wada geeyaan min Arnold iyo ninkan iyo Jude Bellingham. Marka ninkan waa siixay, ninkan waa isku dhamaatay arrinkiisa. Lacag lagu burburin karaa heshiiskiisa, free ma jirto. Real kan free kuma qaadan karto, 5 sano kadib ha soo raadiso. Waa ka xilli Kepa isagana uu gebi ahaanba dhamaystiray tijaabada caafimaad ee kooxda Arsenal. Ka kalena ee qadka dhexe waa nin khibrad fiican u haysta Premier League oo hogaamiye fiicanna ahaa, waa ninka Partey booska lagu bedelayo, kaasna almost waa dhan. Arsenal saacadaha soo aadan waa idinku xarakeynaysaa. Arsenal kana ku dhawaaqday, kanay ku dhawaaqday, goolhayaha iyo kanay ku mudmudaysa ilaa ay raggii weeraryahanadii weli lama hayo ya. Marka Arsenal ninka kusoo biiray waa nin khibrad leh, waa nin kusoo guuleystay Champions League weeyaan, waliba Chelsea ilaa iyo Real Madrid weeyaan. Marka bitiga Champions League idinka maqnaana waa idin yimaaday, waa master mabaxaayi Kepa. Calaa ayi xaal, marka iminku Arsenal waxay u jeesanayaan baa leeyahay arrinta weeraryahanka, ama Sesko ama Gyökeres. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii yaa ciyaar oo sugitaan ayay la gelaysaa leeyahay runtii raggan targetyada ah mar miday fiirinayaan. Walow saacad ugu dambeysay Sesko uu qishay inuu ku biirayo kooxda Arsenal markii uu barta Arsenal ku biiray oo uu raacay, uu fulo u saaray. Marka warar ayaa sheegaya Arsenal ilaa hadda inaynu Sesko heshiis la gaarin, Gyökeres weli waxba aynan ka keenin. Labadu mid bay rabaan labadu. Marka Arsenal hadday sii weyso, Arsenal balaanyo kale ay qorshaysatay. Waxaa lagu leeyahay Julian Alvarez ama ninka Frankfurt u ciyaara ee Hugo Ekitike, oo lagu leeyahay waa sida Thierry Henry oo kale ya. Marka Arsenal waa iska taqaana waa ka ya. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal Sesko ama Gyökeres mid ay waayaan, haddana ragga ma waxaad malaynaysiin Alvarez inuu 70 iyo 80 ka yaraanayo? Macquul maaha, ma ka yaraanayo. Hadda dadkan qaata lidinka dadkaana 60 iyo 70 wax qabalaadii, ma nimankaas 70 ka yaraanayaan? Ekitike qudhiisu ma ka yaraanayo 70 ya. Marka waxaa leeyahay balaanyo kalena waa ka. Marka Arsenal iska dawareeg waa ka ya. Marka Arsenal sugitaan bay ku jirtaa leeyahay runtii suuqa inay. Ninka director xataa la keenay wuxuu islahaa meeshan dafdaf waa lacagta lagu dhiiba hor la kasoo gaday. Ninkan waxaa soo gadaa, laakiin lacag in loo dhiibo ma la rabo he ya. Cidda wuxuu u yimaaday gorgorinta u yimaaday, maantana gorgorisay ku jiraan, iska da warwareegayaano. Marka waa ka. Laakiin Arsenal saacad ugu xataa waxay doonatay difaac sanadkii lasoo dhaafay markii uu dhaawacmay Gabriel, indhaha la taagtaagay. Marka Arsenal waxay dareemaysaa difaacna in wax lagu dar ay tahay. Marka mid lagu soo lacag beelaya mahno, mid koo yar iska soo qabsanayaan waxa weeyaan ya ay doondoonayaan baa leh runtii. Waa difaac u ciyaara Chris oo Valencia u ciyaaro Christian Mosquera ya ayaa Arsenal wadada kula jirtaa le. Weliba warkii ugu dambeeyay hadda aan arkayay, Arsenal ninkii aad bayba yacni ugu dhowda baa le runtii. Waa ka ya ciyaaryahanka keliya wuxuu rabaa inuu Arsenal ku biira leeyahay runtii. Marka ya marka ninkan Gunners waa ninka hadda ay rabaan baa lagu leeyahay runtii in ay qaataan oo ay gacanta ku dhigaan. Marka difaacanna waa soo arlagalay saacad ugu dambeeyay. War series de warkaas waa ka. Cristiano wuxuu saxay heshiis ilaa iyo sanada 2027 Sacuudiga. Markuu adduunka ciyaaro xitaa hal sano kale ayuu halkaas kasii ciyaaraya. Markaas kadib inuu yidhahdo retire ayaa noqonaya runtii Cristiano. Marka labadan sano ugu dambeysa wuxuu rajeynayaa Nasiibkiisa inuu tijaabiyo. Hadday ahaan lahayd inuu iska soo afjaro koob la'aanta ku haysto Sacuudiga, weligiis koob weyn oo Sacuudiga laga dhigay, xataa hal koob oo Sacuudiga laga dhigay maanu qaadin. Ya Cristiano koobka uu haysto ma ahan koobka Sacuudi laga dhiso laga dhigo, kaas waxa weeyaan waa reer Aasiya oo dhan buu ka dhexay runtii, mana ahan Asian Champions League ma ahan. Marka koobabka Sacuudiga laga dhigo adigu kuma guuleysan weli. Marka nasiibkiisa waa inuu tijaabiyaa ugu dambeyntii, sidoo kalena waa inuu tijaabiyaa nasiibkiisa World Cup-ka. Marka labadan laba Ronaldo ku nasiibsado waayihiis bay noqon doontaa, ama labo aan ooy albaabkii xeray ku socoto bay noqon kartaayo. Cristiano waxa weeyaan ma ilaabi kartid ninka 16 sano ka hor bay todobaadkan ugu beegneed markuu ku beeray Real Madrid, waxa uu soo dhaliyay 450 gool 438 ciyaarood. Ma ilaabi kartid runtii inuu xataa usoo caawiyey 120 gool oo caawineed. Waa kaa Hilaal waxa weeyaan iyo AC Milan heshiis bay gaareen baa leh runtii. Theo Hernandez baa isna saacadii ugu dambeysay Sacuudiga ku beerayay. Cristiano wuxuu arkayaa kooxaha Sacuudiga weli lacago suuqa kusii guraya buu arkayaa, yacni waxnaha kooxdiisu siiba lacag waa bixisaa, laakiin si xoogaa yar kaga xoog yar yihiin kuwa kale. Al Hilali marka loo eego iyo Itixaad iyo Benzema, rag badan baa loo keenay Faransiis ah. Maalmaha soo aadan bay dhamaystireen baa heshiiska ninkan uu Hilaal ugu wareegayo. Marka ninka markii hore wuu is celinayay, laakiin ugu dambeyntii kolba markuu arkay Hilaal inay koox tartamaysa tahay oo Madrid ay yaa ish ish dhigi karta, Madrid ish iska tiri, waxa weeyaan halkaa buu maraya. Kan waa series. Markan waxaa soo qoray wargeyska L'Équipe Faransiiska, iminkuna Fabrizio xaqiijinaya, wuxuu leeyahay ka halkaa buu maraya. Marka taas waa taa, ugu yaraan 30 milyan bay ku qaadanayaanoo. Dhinaca kale golhayaha Barca kusoo biiray Joan Garcia wuxuu leeyahay ya go-aankayga bay ahayd inaan Barca ku biiro, maxaa yeelay ya Barcelona waa mid kamid ah, uu leeyahay runtii, meelaha ugu fiican dunida iyo projectyada ugu fiican dunida, mana sugi karo, leeyahay, in Barcelona aan u ciyaaro. Aad baan ugu faraxsan, uu leeyahay runtii, ilaa ninkan kooxdu kasoo tegay kooxdan way dagaalamaan weliba, xataa waa loo hanjabay Brian, xataa guriga kama soo baxo, guriga kama soo baxo, xataa meelahan xaflad uma aadi karo, dil baa loogu hanjabay. Marka waa ka xilli arrinta Nico Williams sidii ay tahay oo saaka aan sheegayna Nico Williams, weli waxaa badanaya wararka sheegaya isbuuca dambe Barcelona inay soo afjaris heshiiskiisa ay la wareegayaan. Isbuuca dambe waa lagu kala baxaa Nico. Waa warar kala duwan oo soo baxay. Weliba kan waxaa warkan soo qoray wargeyska Sports ee ka soo baxa Barcelona, wuxuu leeyahay kan isbuuca dambe lagu kala baxaya. Ya saacada ugu dambeeyay laakiin madaxweynaha Barcelona ayaa duray nimanka la yiraahdo Bilbao. Bilbao macnaha waxay arkayaan ciyaaryahankii inay Barca ka qaadanayso, oo weliba ciyaaryahankii uu Barca ku waalan yahay, uu leeyahay koox kale taalaashiinina, idinkan iska badaaya warkiina, heshiis cusub iyo afaaraha la gelina, nimankan baan rabaay. Marka Bilbao saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha Barca uu wuxuu leeyahay why Athletic Bilbao ay ula hadlaysaa La Liga, ay ugu hadlaysaa arrinteena oo ku aadan in anagu ninka qaadanayno? Labada kooxaha wada hadlaan, maxaa La Liga meesha maxaa usoo gelin lahaa macnaha? Ilaan La Liga markaas waxay yidhahdaan Barcelona madaxweynihii oo La Liga joogo iska warka badnaa, marna Madrid ku dhagan, marna Barca ku dhagan, wuxuu leeyahay Barca ninkaas ma diiwaan gashan karto, saameyn karto. Marka adi Bilbao waxaa kaaga shaqo jira haddaan ninkaan diiwaan gelinay, haddaan diiwaan gelinay ii taala hawshaase, adi maxaa ugu cee La Liga, maxaa hawshan usoo gelinaa leeyahay macnaha? Yani Bilbao waxay macnaha La Liga u ceysay, waxay leedahay warar La Ligow, cunugan haddaan hadda siino kuwa muu ciyaari kariyaa camal, ma register garayn karaan, adi afarasiya gulaal re ninkii iga gado ama aan iska fariisiyo ama aan diiwaan gashan aniga ii taalayo, waayo La Liga arrinta usoo gelinaysaa la labadan xaajoon ay u leeyahay madaxweynuhu. Marka Barca still ninkan way qaadanayaan isbuuca dambe, xilaa xitaa Perisic oo ay rabeen balan uu ahaa hadda inoo heshiis kaga sixay, maadaama kuwan ay u jeesteen qaadashada Nico. Marka waa ka kolley xilli Alvaro Morata uu arkiisna dhan uu yahay runtii uu gabagaba yahay, Como ayuu ku beeraya kooxda Fabregas. Fabregasna meesha waa dhisanaya, ka war ciyaaryahanadii Spain halkaas buu ku gurayaa, AC Milan buu ka tegaya ninkan. Yaa waa ka Galatasaray waxa la soo dhaaf u ciyaaray. Intaasna waa inta. Yaya Toure waxa weeyaan laacibkii hore Manchester City la qaaday saddexda jeer Premier League 2009kii ciyaaraha ka ritaar garoobay. Waxaa la sheegay hadda inuu tababaro noqon doono, tababaro koowaad weliba markaan caawi caawi maaha, koox heerka labaad ka ciyaarta Belgiumka, halkaas oo uu berigiisii ciyaartooy nimana uu kasoo ciyaaray waayaha markiisii ugu horeysay kubadda cagta. Saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Master Iwobi, ya wuxuu lahaa anagu Arsenal haddaan nahay camal oo Arsenal kasoo tagnay, Fulham hadiiba ciyaaryahan keensanaysa Arsenal hanoo soo fatashto ciyaaryahan nooga keenta buu lahaa. Ninkan sayska la soo dhaafay ma xumeen Iwobi, xaalkiisa waa iska horona, laakiin Iwobi xogaa waa iska normal, waa ciyaartoy normal ku yamaan ka dareema Iwobi, Alex Iwobi berigii ilmihii Arsenal ku jiray, ya madaxiisa dhirirka badan baaba kubadda buu la jiidi karinba tima ya. Marka calaa iyo xaal ninkaas ugu dambeeyay waa ninka ku faanay haddii Yamal uu Messi u qubeeyey, ya uu dhabta saaray, aan Ronaldinho dhabta saaru taagan runtii, adeerkayna waa Jay-Jay Okocha. Hadda war cad buu ku hadlayaa. Yaha ninka ujeeda isla ma shariirde, yani Yamal loo qubeeyay ma dhihi jirno idinka ya Ninkan wasaa ugu dambeeyay wuxuu la yimaaday xujo cad buu la yimaaday. Ya anuna good baa ii qabay, buu ku leeyahay runtii. Wuxuu ku leeyahay markaan yaraa aniga ya Ronaldinho ayaa saan ii qabtay oo i koolkooliyuu ku leeyahay runtii. Okochana waa adeerkay oo maalin Soomaaliya tagay runtii. Hadda ninkaas waxa weeyaan ciyaaryahanadii ugu xirfadda badnaa maalintii Benoni Ari lagu shubay soo maray weeyaan runtii Benoniga. Ya marka wuxuu leeyahay labadooda waxaan rabaa wuri inaan iyagoo kale ku dayda ayaan rabaa wuu leeyahay runtii. Dinho waa ninka Copa America saashaalkii la qaaday Brazil, sidoo kale aad ugu qayb qaatay World Cupkii 2002-dii ay Brazil ku guuleysanayeen. Okocha iyo Ronaldinho hal season ayay wadajir waxay ku ahayeen Faransiiska, ilaa markii dambe Okocha bishii markii dambe Okocha Bolton uu aaday 2002-dii. Iwobi wuxuu dhashay 96-dii. Mar uu ka sheekeynayay saacada ugu dambeeyey yaraantiisii, waxaa jirta uri mar hooyaday aan israacnay ciyaar Barcelona aan kusoo daawanay Nuur Spain. Ya waxaan arkay Ronaldinho ciyaaraya. Markaas baa waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan u jeedaa Ronaldinho." Markaas wuxuu igu tiri, "Wow, ya miyaad ogeyn adigoo yar ayuu Ronaldinho jilbaha kugu soo qabtay, ku koolkooliyey markuu adeerkaa la ciyaarayay, PSG la ciyaarayeen." Yacni macnaa markii Okocha uu PSG joogay, Iwobi markaas wuu dhashay. Iwobi markaas ayaa waxaa maadaama Ronaldinho iyo Okocha saaxiib ay isla ciyaarayeen, one season isla ciyaarayeen, saas baa ninkan kugu qabtay. Marka war ninka aad leedahay Dinho aad leedahay, ya waa ninka kusoo koolkeeliyey adeerkaa marka isla ciyaarayeen bay igu dhahday wuri macnaha. Ya xataa waxay tustay picturekii aniga maalintaasna laga qaaday Ronaldinho dhabtii igu haya. Marka hadduu Messi Yamal uqoyo taagay camalno ninkan aludha Dinya i qabtay camalo good kaloo weyna. Marka waxa weeyaan Okocha isaga waxa weeyaan 4 sano Bolton uu joogay wax wadaro ayuu ka dhigay, waana sababtu Premier League, waana sababtu ninkan uu rabo in uu heerkaas oo kale ku daydo. Laakiin waa goor hor usii dhamaanaysa baan isleeyahay. Iwobi hadda wax u dhimi ma laha, meelaha hadda Fulham wareegaya. Marka aabihi xataa footballer buu ahaa, Juka allaha ninka Iwobi aabihii. Marka Kanu waxa weeyaan xataa waa booqday ninka, waa lasugu tegay mugtahay dhalashadiisii. Rag waaweyn baa xataa booqday cunugan saa toosaynin dhabarka wax dhar baa u baahnaa ma gudbo waa isaga. Xataa Nwankwo Kanu cisbitaalku ku booqday. Hataa Okocha nin weyn buu ahaa, rag waaweyn oo Ronaldinho ayuu garoon la soo galay, nin inabaanu caadihayn buu ahaa runtiio. Marka wuxuu qayb ka ahaa raggii Iwobi laga qaaday Nigeria finalka sanadkii lasoo dhaafay, sanad dhexdaas Africa of Nation. Ilaa hadda waddankiisa wax weyn yacni umaanu la qaadin. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, yaa ha layska ogaade, anigu Dinya oo dhabtii igu soo hayay, Okochana waa adeerkay, xirfadyaawigii weynaaye maqaarka. Nabadgelyo.